Halkani oo ah dooxa ugu weyn ee dhex mara magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la mid noqday meelaha loogu talagalay in lagu ururiyo qashinka, qashin buuxiyey awgeed. Halkani waa goob lagu iibiyo hilibka, waxayna u dhowdahay meeshan uu qashinku buuxiyey ee dooxa, waxaana gebi ahaanba halkani ka buuxa duqsi iyo waxaana saameynta caafimaad ee ay yeelan karto goobtani lagu iibinayo hilibka ee u dhow qashinka ka waramaya Doctor Cabdal.
Saameynta caafimaadka ee qashinka iyo aagga wax lagu cunaya ama restaurantskaasi aad bay u ballaaran tahay. Qashinku horta waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee laga dhaxlo xanuunada faafa, especially loo yaqaano infectious diseaseka. Marka waxaa jira carrier wax la idhaahdo oo soo qaadaya markaa xanuunkii ama wixii ku jiray qashinka, markaa keenayana qofkii ama cuntadii keenaya. Marka cuntadii waxay noqonaysaa ama biyihiiba contaminated water and food bay noqonaysaa.
Sida oo kale Cabdiwahaab Nakruum oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qeybta fayadhowrka, ayaa ka hadlaya saameynta caafimaad uu yeelanayo qashinka u dhow magaalada amaba goobaha laga cunteeyo.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa markaynu isdul taagno, waxa ay tahay ta koowaad ee la sameeyo inta qashin kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Markay caynkaa tahay, waxa weeyaan mar kastaba qashinka intaad iska basarisid ayaa ay noqon kartaa caafimaadkaaga hagaagiisuna. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa in qofka loo iftiimiyo ama ay dadku fahmaan sababaha aynu u sameynayno ama dhibkan looga hortegayo. Waxa weeyaan haddii qashinka aan la iska hagaajin, waxaa ka dhalanaya cudurrada faafa oo dhan. Kuwa ugu daran matalan waxaa laga yaabaa daqsi baa ka dhalanaya. Daqsigana waa cudur sidee, waxaa laga yaabaa inuu u gudbiyo dad kale oon waxba qabin. Matalan waxaa laga yaabaa in qashin socday oo kale ay ku dhacaan meelo biyo wasakhaysan, biyaha wasakhaysan dad ka cabaan, ay ka dhashaan cudurrada sida shubanka oo kale ayaynu inagu ka garan karnaa. Waa nadaafaddu markay xumaato inta ugu yar.
Dhanka kale, sharikadaha loo xil saaray in ay magaalada ka ururiyaan qashinka ayaa gebi ahaanba diiday in ay ka hadlaan arrintani.